السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fariintii labaad fariimihii ku saabsanaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaynu maanta kaga warrami doonaa fariintan in aynu tilmaamno qodobo ku saabsan inta aanay Ramadaan soo gelin. Waxaynu ognahay iminka waxaynu ku jiraayoo gabagabaa bishii sideedaad ee Ramadaanta ka horeysay, Shacbaan la odhan jiray. Qodobada markaa xidhiidhka la leh intaanay Ramadaantu soo gelin waxaa ka mid a qof kasta oo soon hore lagu lahaa inuu ka gaadhsiiyo inta aanay Ramadaanta kale soo gelin. Waxaynu ognahay qofku bisha Ramadaan in ay maalmo ka tegi karaan oo cudurdaar kaga tegi karaan. Cudurdaarada waxaa ka mid a inuu xanuunsanayo, waxaa ka mid a inuu safar ku jiro, waxaa ka mid a inay tahay gabadh ama dumar dhiiggii caadada leh inay daraaddii ay u afureen. Waxaa suuragala in ay uur leedahay oo ay u baqayso nafteeda ama ilmaha, inay nuujinayso, iyo waxyaabaha kala duwan ee keena ama qofka u banneeya inuu afuro, ha yeeshee uu dib ka soo qadaynayo. Qallahaasi markaas ma aha mid qofka ku waajiba inuu deg deg u soo qalleeyo marka Ramadaantu baxdo, waa sida wanaagsan, laakiin waa in aanay Ramadaantii kale u soo gelin iyadoo weli tii hore wax lagaga leeyahay. Haddii ay dhacdo oo iyadoo tii hore wax lagaga leeyahay tii kale ay soo gasho, waxaa loo kala qaadayaa in cudurdaar uu haystay. Oo maxaa cudurdaara? Xanuunkii uu tii hore u afuray buu weli ku jirayba oo aanu weli ka bixin, ama waxa ku dhacay waxay ahayd gabadh waxa weeye u afurtay uur ay lahayd, intii dambena nuujin iyo wax la mida ayaa ka mashquuliyey. Qofka hadduu cudurdaar haysta markaa Ramadaantii kalena ay usoo gasho, taasi markay baxdo ta kale, taasi markay baxdo kadib ayaa looga baahan yahay si deg dega inuu soo qadeeyo. Haddii aanu cudurdaar haysan oo isagoo wax cudurdaara aan haysan uu dib dhigo ilaa ay tii kale soo gasho, kaasi waxa weeye waxa saaran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo toobadkeen ula yimaado, iyo Ramadaantu markay baxdo inuu soo qadeeyo. Way jiraan culimo yidhaahdaa waxaa kaloo lagu yeelanayaa fidyana waa lagu yeelanayaa, oo waxa weeye dibdhigaa uu dibdhigaybaa fidye iyo inuu miskiin quudiyo lagaga yeelanaya, laakiin arrinkaasi arrin daliille ma aha. Qadaagaasi haddaba bisha Shacbaan gudaheeda marka lagu jiro, waxaa muhiima qofkii soon lagu lahaa inuu u degdego inuu soonkii soo qadeeyo. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waxay leedahay, waxay tidhi: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan, waxaa laygu lahaan jiray maalmo soomkii bishii Ramadaanee hore, famaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan, manaan awoodi jirin soonkii Ramadaantii hore laygu lahaa inaan soo qadeeyo ilaa bisha Shacbaan dhexdeeda mooye. Sababtana way tilmaamtay: ashughlu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aw ashughlu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ku mashquulaan ku mashquulayay ayaa ii diidi jiray, rasuulkaan ku mashquulayo iyo khidmadiisa iyo wuxuu u baahan yahay ayaa ii diidi jiray in aan Ramadaan wixii laygu lahaa aan qadeeyo ilaa ay Shacbaan ka iman jirtay ka timaado. Marka bisha Shacbaan dhexdeedu waa bil, waa meeshii ugu dambeysay ee qofka la doonayo soon lagu lahaa inuu soo qadeeyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad aynu kaga warramaynaa ee ka horeeya Ramadaan waxa weeye in lagu farxo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dhoweeyey Ramadaan oo ay inoo soo gelayso, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayno inuu caafimaad qab iyo wanaag inagu gaadhsiiyo. Sideedaba qofka muslimka waxaa looga baahan yahay daacaadka inuu ku farxo, daacada iyo Ilaahay adeecitaanka uu adeecayo iyo wakhtiyada khayraadka iyo markuu cibaadada gudanayo iyo iimaanka Ilaahay siiyey iyo Qur-aankan kariimka Ilaahay usoo dejiyey iyo islaamnimada, waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inuu ku farxo oo uu muujiyo.
Jacayl iyo yididiila uu qabo. Marka Ramadaantu maadaama ay tahay bil khayr qabta oo si aynu ka warrami doono fadaaisha faraha badan ee kusoo aroortay, waxaa habboon qofku inuu ku farxo, sababtoo ah waa mawsimka weyn, waa mawsimka laga yaabo laba qof oo sanad kala dambeeyey xagga ajarka iyo darajada iyo booska ay jannada gelayaan inuu aada u kala sarreeyo Ramadaantaa ay ku kala dambeeyeen ee midi sanad dambeeyey daraaddii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey saxaabiga Talxa ibnu Cubaydillaah, wuxuu leeyahay laba nin ayaa jiray oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam u yimid. Labada nin mar bay wada islaameen, mar bay nebiga wada yimaadeen oo islaameen. Mid ka midii markaa labada nin wuxuu ahaa mid cibaadada aada ugu dadaala. Waxa u sii raaca waxaa lagu dilay jihaadkii, iyo isagoo jihaadkii ku jira ayuu sidaa ku dhintay. Kii kale wuu ka dambeeyey, isna kadib buu dhintay waqti dabadeed. Kadibna Talxa bnu Cubaydillah baa ka sheekeynaya, wuxuu yihi: "Riya waan riyooday, waxaan ku riyooday aniga iyo labadii nin oo qiyaamihii intay kaceen xaggii jannada naloo wado. Dabadeedna labada kii geeri dambeeyey ayaa jannadii la horgeliyey, kadibna kii kale ayaa lagu xejiyey ee jihaadkana ku dhintay, cibaadadiisuna ay aadka u badnayd. Anigana waxaa laygu yihi: adigu weli lama gaadhin xilligii aad jannada gelaysay ee iska joog." Bimacnaa dee weli isagu uu nool yahay. Kadibna wuxuu uhi: markii aan waa bariistay baan dadkii u sheegay. Dadkiiba aada ula yaabay, ma hebelkii la yaqaanay ee cibaadada badnaa iyo kii ka dambeeyey ayaa kii ka dambeeyey horgalay? Rasuulkii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "War ninkani maxaad ula yaabaysaa? Ninkani miyaanu ninkan sanad ka dambeyn? Haa, uu ka dambeeyey. Miyaanu bishii Ramadaan gaadhin oo kan dabadi miyaanu bil Ramadaan miyaanu soomin? Haa, bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: labadooda haddaba ajarka u dhaxeeya waa maa bayna asamaa'i waalard, dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa masaafo in la mida. Sidaa daraaddeed baa culammadii islaamkee wan wanaagsanaa waxay ahaayeen qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6 bilood weydiista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaantii ay soo dhaafeen Ilaahay ka aqbalo. Ramadaantii ay soo soomeen ayay 6 bilood oo ka dambeeyay waxay Ilaahay weydiisan jireen in Ilaahay ka aqbalo. Shanta bilood ee kale Ramadaantii kale ka xigtana waxay Ilaahay weydiisan jireen in Ilaahay bisha Ramadaan uu gaadhsiiyo. Waxay ku ducaysan jireen: Ilaahayow, Ramadaan nabadgelyo nagu gaadhsii. Ilaahayow, Ramadaantaanu soomi doono noo nabadgeli. Ilaahayow, naga aqbal, ayay ku ducaysan jireen. Marka qofka nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa mid saxaabadiisa ugu bishaareeyay markay bisha Ramadaan timaado ayuu ugu bishaarayn jiray. Taa marka waxaa looga baahan yahay qofku in uu u diyaar garoobo oo iyadoo isaga oo naftiisu ay sugayso bisha Ramadaan oo uu ku faraxsan yahay oo uu aada u jeclaysanayo in ay Ramadaantu u soo gasho. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa markaa inuu wakhti badan iyo dadaal badan uu ku bixiyo sidii soonkiisaasi uu u noqon lahaa soon Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay. Waxaa kaloo iyadana Ramadaantu intaanay soo gelin loo baahan yahay in la isku baraarujiyo in la ogaado rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu reebay Ramadaan maalin ama laba cisho ka hor in qof waxa weeyaan uu soom bilaabo. Oo dadka qaarkood baa laga yaabaa in shaydaanku uu ku yidhaahdo: waa ta bisha Ramadaan markay soo gelaysa la isku khilaaf, adeer maxaa la isugu khilaafayaaba, anugu 2 cisho ka hor ayaanaba soonka iska sii bilaabaya ama maalin ka hor. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska saxiix ee Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen waxaa rasuulku leeyahay, xadiisu Abi Hurayra: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Waaryaanu kala hormarin oo kala hormarin mid idinka idinka midi bisha Ramadaan maalin soon ama laba cisho yaanu kala hormarin. Nebigu sala allah alay slam wuxuu ka soo reebay markaa ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawman falyasumhu. Qof isagu soon caada u lahaa oo tusaale ahaan oo kale wuxuu soomi jiray Khamiista Iyo Isniinta, ama wuxuu soomi jiray bil walba 3 cisho, saddexda cisho bisha aakhirkeeda ka soomi jiray. Caaduu sidaa u lahaa, caadadiisiyaa markaa ku beegantay Ramadaantiibaaba Salaaso soo gelaysa, Isniintiina wuxuu soomi jiray. Wuxuu qof sooma waxa weye kaasi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ha iska soomo. Keebaa la diidaya markaa? Kala diidaya waxa weeye qof aan soon caado u lahayn inuu ixtiyaad iyo dadaal isagoo uga jeeda in aanay bisha Ramadaan aanay dhaafin inuu waxa weeyaan sii soomo maalin ama 2 cisho ka hor. Taasina waxa weeye waa xukun la xidhiidha bisha Ramadaan inta aanay soo gelin. Taa markaa waxaynu ka qaadanaynaa 2 cisho, maalin ama labaa la diida, wixii ka horeeya qofku wuu soomi karaa. Taasi markaa waxay daciifinaysaa xadiiska ku soo arooray ee tilmaamaya bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysaa markay kala baran tahay, waxa weeyaan wixii ka dambeeyayaan la soomin. Xadiiskaasi waa daciif, mana sugna. Waxyaabaha diidayana waxaa ka mid ah xadiiskan saxiixa ah ee inoo diiday in 2 cisho ama maalin aynu kala hormarno, oo aynu ka fahmnay wixii ka badan in soonku isagu iska bannaan yahay. Halkaa waxaa inoogu eeg fariintii labaad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.